Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo maanta la doortay. Warkan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. 40 cod ayuuna kaga guulaystay xildhibaan Cabdijamaal Maxamed Cusmaan oo wareegii ugu dambeeyey ee doorashada ay ku tartameen. Shacabka magaalada Qardho oo si dhow ula socday doorashada ayaa marka ay soo ilaatay kadib waxaanu la dhex qaadnay mikrofoonka, annagoo wax ka weydiinay siday u arkaan doorashada iyo guddoomiyaha cusub.
Waxaanu aada u soo dhoweyneynaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay nin karti leh, samata bixin kara xaaladda, meel fiicanna gaarsiin kara, ku hagi kara waddo horumar, jiilka cusub u jeexi kara dariiqii u sahli lahaa jiritaankooda iyo horumarkooda. Waxaanu leenahay u ducaynaynaa, u hambalyaynayna, u ducaynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo oo ha kaa dhigo kii ka soo baxa mas-uuliyadda adag.
Waxaan nahay dhallinyarada ku nool magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar. Waxaan hambaliyo iyo duco u diraynaa guddoomiyaha cusub Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana odhan karnaa baarlamaanka Puntland waxa ay ka jawaabeen aragtida shacabka iyo rabitaanka shacabka. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waa nin abwaana, hal abuur leh, isla markaana keeni kara isbeddel siyaasadeed. Waa nin soo shaqeeyey oo khibrad leh oo xukuumaddii hore la soo shaqeeyey. Aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ah haddeer guddoomiyihii loo doortay. Waxaan dhihi karnaa xildhibaanada Puntland oo maanta joogay hoolkii baarlamaanka oo tiradooda ahayd 63 xildhibaan inay ka taliyeen shacabka Puntland rabitaankooda. Haddaanu dhallinyaradanahay gobolka Karkaar ku sugan, waxaanu taageersannahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin oga diro Abwaan Cabdirashiid oo runtii ku guuleystay maanta guddoomiyaha baarlamaanka. Abwaan Cabdirashiid, waxaan leenahay howl badan baa kuu taala. Waxaan rajeynaynaa shaqadaada sida ugu habboon u gudatid. Waa nin howlkar ah oo xilal badan soo qabtay. Wuxuu soo ahaa agaasimihii madaxtooyada ee warfaafinta. Waa nin qurbo jooga haddana daljooga. Waxaan rajeynaynaa shaqooyinkii badnaa oo lagu soo ammaanayo oo soo qabtay inuu meesha ka sii wado.
Maanta aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, waana wax loo baahnaa weeye in isbeddel yimaado. Isla markaasna haddaanu nahay dadka ku nool Puntland, waa ku qanacsannahay, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Anigu waxaan aaminsanahay inuu ku soo kordhin karo, xitaa inuu dowladda si fiican ula xisaabtami karo, uu yahay shakhsi dowladda ka madax bannaan oo dabcan aragtida dowladda aan qabo inuusan qabin, yani dowladdana la wada shaqeey, dastuurkana raacaya, la shaqaynaya. Laakiin waxaan qabaa inuu waxyaalo badan ka bedelayo. Waxaan qabaa inuu dastuurka dowladda Puntland uu Cabdirashiid ilaalinayo, xilliga baarlamaanka shaqada laga rabana uu yaqaano.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland saaka lagu doortay howlka baarlamaanka caasimadda Garoowe, Abwaan Cabdirashiid, oo ah aqoon-yahan xilal badanna ka soo shaqeeyey dowladdii hore ee Puntland. Waxaan leeyahay abwaan, Ilaahay shaqada ha kuu fududiyo. Saaka waxaa ka dhacda doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga dirayaa xildhibaanada madaalayaasha ah oo saaka hoolka ee baarlamaanka ku doortay guddoomiyihii loo baahnaa.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.